Hotel Casood ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay madal qada sharaf ah oo uu soo agaasimay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Qada sharaftani oo loo qabtay badiba mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay xaadir ka ahaayeen inta badan xildhibaanada golaha wakiiladu, islamarkaasina ay goobjoog ku ahaayeen marti sharaf kale oo madashaasi qayb ka ahaa, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka madashani aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo isagu madashani soo qabanqaabiyey.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaad qada tashriifeedkeenu halkan isugu nimi aad soo ajiibteen, waanad ku mahadsan tihiin. Ujeeddada ugu weyn wuxuun bay ahayduun dee kolle waa ku casuumado xildhibaanadii idin socday. Markaa bal xildhibaanada intaynu ka gaari karaynay baan idhi bal tashriiftaan oo aad isu timaadaan. Awalan waxaan Ilaahay idinka rajeynaya horta xilkaa inuu Ilaahay idinku asturo. Adduunyada taariikhun baa ka hadha iyo dhaxal, oo kuwii taariikh fiican ka tagana Ilaahay idinka yeelo. Intaa waxay xigtun waxa weeyaanuun dee horta qarankeenu waa hal family baynu nahay. Dowladnimada qeyb weyn buu ka yahay House of Representative ama golaha wakiiladu. Marka dowladnimada laga hadlayo dee waa branch dhan. Marka inaad idinkuna qeybtiina ka qaadataan ayaan Ilaahay idinka rajeynaya. Kolley waa munaasabadda dee ahaydu inaynu halkan isugu nimaadno, wax kaloo may jirin. Casuumaduhuna waa idiin socdeen, waan idiin socon doonaa kolley sanadkan inta ka hadhaan filaya. Kolley shaqada inkasta idiin bilaabatay. Oday philosopher beriga jaamacadda dhigan jiraan bugaagtii akhriyi jirnay baa James Freeman baa la odhan jiray. Marka halhays buu ka tego, wuxuu ka sheekeyn jiray had iyo jeer qarnigii 18aad buu ninkaasi noolaa. Marka wuxuu odhan jiray had iyo jeer siyaasigu wuxuu ka fekeraa doorashada dambe, laakiin ninka statesmanka wuxuu ka fekeraa generationka dambe ee soo socda. Marka horta Ilaahay dee siyaasiyiintii unbaa xildejintu waa siyaasi un. Ha idinka yeelo kuwii taariikh fiican ka taga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanaad ku mahadsantihiin sida noo soo tashriifteen.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba maray xubna ku hadlayey afka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale iyo marti sharaf kale oo madashaasi goobjoog ku ahaa.
Halkan maanta waxaynu aada u jeclaysanno aynu ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahankeennan gobolka Saaxil ka soo jeeda, weliba inoo soo bartay aqoontii international lawska oo siyaasaddana talooyin badan xildhibaanada waxuu u casuumay inuu kolley afkaar badan iyo talooyin badan siiyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadhimo sharafeedka sida fiican uu noogu soo agaasimay. Markaa horta aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Ducaale.
Casuumadda inagu sameeyey Maxamed Cabdilaahi Ducaale, aqoon-yahan sare oo ka mid ah ragga dhallinyarada ah ee dalka ugu firfircoon, aqoonta badanna dibad iyo gudaba ka soo bartay, dalkiisana inuu ku anfaco oo wax badan, isla markaana dee ka soo jeeda qoys siyaasadeed, reer Xaaji Ibraahim Cigaal Qaasaali ka soo jeeda dee, oo gartay dee inuu ragga isu keeno. Idinkana waa idiin bilaabantay, horena waa idinku bilaabantay oo halkan lafteeda hadda laydinku casuumay idinkoo isu wada dhan. Maalinba dee jeebabka iska yara hooseeye, maalinba ninka helaa 20 ama 30 wuu iska casuumayaa dalka. Marka way iska soo wada daba dhacaysaa, mar laydinma wada casuumi karo 82-kaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qolayga mediahuna horena waa idinla soo shaqeeyeen, iminkana da waa idinla shaqeeyaanoo xagga wanaagsan baynu wada shaqeynaynaa weliba, oo imika de waxaad tihiin, maxaa yeelay hal team baa teamka baa ku wada shaqaynaysaan. Haddii isxagxashadii iyo maxay star warkii soo wada dhamaa, marka wixii danta qarankuunbaad ka wada shaqaynaysaan oo de annana aanu idinku taageeraynaa. Marka sidaa da laydin casuumaya, ummaddu idin jeceshahay, idina dalka iyo dadka bayna u jeclaataan baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan runtii Maxamed Cabdilaahi oo runtii sidaa la sheegay qoyskaa runtii magaca leh ee maamuuska leh ee reer Somaliland baal dahaba runtii kaga xusan ka soo jeeda casumaadiisa, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cadil Xaamud Jibriil.
Golaha wakiilada dhammaantiin, marti sharafta kale, wasiiradii hore ay ku jiraan, safiirka Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ninka casuumadda inoo fidiyey, aad baan adan kugu mahadnaqaya. Qoyskiina na casuumay, sharaf baad mudantihiin. Intiina kalena salaanta islaam baa maca dhammaantiin ku wada salaamaya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.